Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyin Dhadhaab. Soo dhawaada. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Waxaa ka helaysaa warbixino muhiim ah adigoo gurigaaga joogo. Aad ka helaysaa warbixino muhiim ah ku saabsan arrimaha kasoo cusbaanaaday hayadaha iyo arrimaha Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka in haya waxaa ka mid ah dad badan isu weydiinaya su-aalo arrimahan Bamba Chakula. Dadka baahanaha ayaa waxaa la siinaya baryahan leeman Bamba Chakula iyo manifest iyo maxaa la siinaya kaar. Dadka kaararka loo furay, dadka waxay u kala baxeen saddex qaybood. Dad waxaa jira Dhagaxley ka tegey, Ifo raashin ka soo qaatay mar hore, door raashin qaatay. Dad waxaa jira doorkan boono ku qaatay oo haddana kaarkoodii haddana soo samaystay, oo laakiin doorkan raashinka ku qaatay boono. Dadka marka wax sababo badan ay u kala baxayaan. Horta sharciga Bamba Chakula wuxuu yahay, haddii leen cusub lagu siiyo oo Bamba Chakula ah, leenkaasi cusub waxaad samaynaysaa waa in laba door suulka aad saartid. Laba door waa in suulka aad saartid asagoo xiran lagu siiyey. Meel iska dhigo, laba door raashinka qaado, suulka saaro. Lacagta ugu hore bishii markii la dhaho Bamba Chakula ay soo dhacday, waxaad tegaysaa xafiiska WFP meesha suulsaarka. Haddaa joogto Ifo N, haddaa joogto Xagadheer, haddaa joogto Dhagaxley, haddaa joogto Ifo 2, marka waad tegi kartaa. Waxaad la tegaysaa manifestkaaga qaadanaysaa. Qofkii manifest ku jiro unbaa tegi karaa oo qaangaar ah. Qofkii manifest ku jirin meesha ma aadi karo, waxna kama soo qaban karo. Looma ogolo in lasoo siiyo PIN oo dad leeyahay. Qof kaarkaas ku jirin in la siiyo ma la ogolo. Dadka marka hadda soo qaatay oo leemanka PIN-ka raadinayo oo isoo wacayo, PIN rabnaa saliela dhahayo, waxaan igu kalifay inaan soo duubo warbixintan. Xafiiska WFP aan la xiriiray, waxay ku dhaheen in laba door dadkaasi sul ay saaraan waaye kaarka, ay laba door raashiin ku qaataan, kadibna ay imaadaan xafiiska WFP qaybteeda Bamba Chakulada, kadibna leen PIN-kooda la siiyo. Laakiin waxaa muhiim ah in lacagta ay kusoo dhacdo, laba door suul aad saarato, systemkaadii uu meesha galo. Hadda leenka lagu siiyey weli system ma soo gelinba, weli qadka mu soo gelin. Leenka qadka markuu soo galo ayaa lagu siinaya PIN-ka. Dad badan ayaa qadka soo gelin oo lasoo celiyitaan karo bishii hore oo Bamba Chakulada markii Ifo 2 laga bixinayo oo dadka PIN-ka la siinayo. Dad badan arkay oo la dhahayo leenkaa weli qadka ma soo gelin. Dad badanaa ka warhayo, haddee ogyihiin waa ogyihiin. Dad badanaa la celiyey, doorka labaad soo laabtay oo PIN la siiyey, maadaama ay soo gelinin weli leenkooda qadka uu soo gelin. Marka arrinta Bamba Chakula, fadlan haddii aad tahay dad degan Dhagaxley oo hadda loo sameeyey oo kaarkooda Dhagaxley hadda dhow inta doorka usoo dhexdooda PIN-ka leenka la siiyey oo Bamba Chakulada la siiyey, dadkaasi weli lama rarin oo Dhagaxley lama geyn Ifo 2. Marka waxaad samaynaysiin dadka reer Dhagaxley ah, laba door haddaad lagu sii rarin weli UNHCR ay kusii rarin oo aad Ifo 2 lagu geynin, xerada Dhagaxley waa ka qaadan kartaa. Xerada Dhagaxley aad tegaysaa, PIN-kaaga meeshaa ka qaadanaysaa, PIN-kaaga meesha ayaa ka qaadanay. Dad waxaa jira marka Ifo 2 degan oo u baahan inay ogaadaan markii hay'adda WFP ay PIN bixinayso oo Ifo 2 ay imaanayso. Talaadada soo socoto ayay dhaheen WFP waa imaaneynaa meesha sulsaarka xerada Ifo 2, aan bilaabaynaa in dadka PIN-ka gaaray oo leemankooda PIN-ka laba door suul ku saaray oo raashin ku qaatay PIN aan siinaynaa. Marka talaadada soo socoto ayaad imaanaysaa in lagu siiyo. Haddaad rabto oo degan tahay xerada Ifo 2 oo PIN aa u baahan tahay, laba door kaaka suul aa saaratay, waxaad imaanaysaa talaadada soo socoto. Talaadada soo socoto ayaa lagu sameynayaa PIN-kaaga. Laakiin qofka u horeeya kaarka ama qof qaangaar ah oo manifestkaasi ku sawiran ayaa loo baahan yahay kaarkaasi in uu meesha geeyo, waayo waxa PIN-ka loo sameynayo lacag ayaa ku jirta kaarkaasi, lacagna waa sensitive, way dhib badan tahay. WFP na ma ku siinayso haddii adiga aad ku sawirneen, haddii adiga aad lahayn. Haddii walaasha ay tahay xanuunsan tahay, wakiil soo samey. Haddii kaarka wakiil aad ka tahay, aad rabto inaad PIN-kiisa aad qaado, xafiiska markaad tagto lagu dhaho kaarkan adiga iska liid, waxaad dhahaysaa wakiil baan ka ahay. Way baarayaan. Haddaad ka tahay wakiil oo lasoo sheegay UNHCR weydiinayaan. Haddii wakiil aad ku tahay, la ogaado inaad wakiil aad ka tahay, PIN-kaaga waa lagu siinaa. Marka dadkaasi Ifo 2 Talaada ka bilaabatay ayay imaanayaan. Fadlan berri Jimcaha meesha imaanin Ifo 2 PIN lama bixinayo. Ifo 2 Sabti xaada soo gelaysa, Isniin lama bixin doono, Talaada ayaa la bixin doona, la bilaabi doona PIN-ka. Xerada Ifo 2 ayaana dadkaas la siin doonaa. Shantii sano hore lasoo dhaafay xerada Xagadheer waxaa joogtay World Vision, Ifo iyo Dhagaxleyna waxaa joogtay CARE. Tartan ayaa la galay sanad, 5 sano kasta bishii lixaad waxaa la galaa tartan oo hay'adaha ay ku tartamayaan, warqaday geysanayaan si tartanka loo galo. Hay'ad kasta hay'addii ku qalanta ayaa loo qaataa 5 sano kasta. Bishii lixaad hadda lasoo dhaafaya tartan aa la galay, tartankaas warqado la geystay. Waxaa ku tartamay, sidaan maqlayno, World Vision, RRDO iyo CARE International Kenya ku tartantay. Hadda World Vision Dhagaxley iyadaa ka shaqeysa, Ifona iyadaa ka shaqeysa, CARE waxay ka shaqeysaa Xagadheere iyo Ifo 2 CARE ee joogta ay ka shaqeysaa. Marka tartan ala galay, tartankii weli lama sheegin hay'ad kasta xerada la siiyey, laakiin raashinka doorka soo socdo waxaa la siinayaa laba shub, laba shub ayaa la bixin doonaa. Sidaa maqasheen hadda rumorska dadweynaha dhan way sheegayaan laba shub way maqleen, waayo stackinga raashinka la dhigaya la bilaabay. Raashin waxaa la dhigayaa laba shub ah. Bismillah. Bish sideedaad iyo bisha sagaalaad, sidaa ogtihiin ba, hay'adaha ka shaqeeya raashinka waa hay'ado badan sida CARE iyo World Vision ayaa hadda raashinka ka shaqeeya. 5 sano hore lasoo dhaafay xerada Dhagaxley oo kale iyo Ifo iyo Xagadheer waxaa isku haysay. Shantii sano hore lasoo dhaafay xerada Xagadheer waxaa joogtay World Vision, Ifo iyo Dhagaxley waxaa joogtay CARE. Tartan ayaa la galay 5 sano kasta bishii lixaad waxaa la galaa tartan oo hay'adaha ay ku tartamayaan, warqaday geysanayaan si tartanka loo galo. Hay'ad kasta hay'addii ku qalanta ayaa loo qaataa 5 sano kasta. Bishii lixaad hadda soo dhaafaya tartan aa la galay, tartankaas warqado la geystay. Waxaa ku tartamay, sida maqleyno, World Vision, RRDO iyo CARE International Kenya ku tartantay. Hadda World Vision Dhagaxley iyadaa ka shaqeysa, Ifona iyadaa ka shaqeysa, CARE waxay ka shaqeysaa Xagadheere iyo Ifo 2 CARE ee joogta ay ka shaqeysaa. Marka tartan ala galay, tartankii weli lama sheegin hay'ad kasta xerada la siiyey, laakiin raashinka doorka soo socdo waxaa la siinayaa laba shub, laba shub ayaa la bixin doonaa. Sidaa maqasheen hadda rumorska dadweynaha dhan way sheegayaan laba shub way maqleen, waayo stackinga raashinka la dhigaya la bilaabay. Raashin waxaa la dhigayaa laba shub ah oo ah bishii sideedaad iyo bishii sagaalaad. Marka sida bishii sagaalaad oo kale chance ay u helaan hay'adaha haddii la kala siiyo xerooyinka lagu kala wareejiyo, xerooyinka rabaa inay ku kala wareegaan hay'adaha, xerooyinka hadii ku kala wareegaan, sida shaqaale u qorato oo meeshii aad u fahanto, systemka ula qabsato, bil fasax ah oo laba shub raashinka wax loo siinayo waa arrintaas. Raashinka waxaa laba shub loo sameynayo waa in hay'adaha codsaday in raashinka ay ka shaqeeyaan ay ku kala wareegaan. Hay'ada qaar ayaa ka bixi doona qadka, hay'ada qaarna way ka shaqeyn doonaan. Hay'adaha qaar ka shaqeyn doona waxaa laga yaabaa in hay'ada qaar inta ka shaqeynayn in Dhagaxley la siiyo, hay'ada Dhagaxley ka shaqeynayn in Xagadheer la siiyo, la kala wareejiyaa laga yaabaa hay'adaha, waayo hadda lama ogaan hay'ad kasta meel la siiyey, hay'adda soo baxdana lama ogaan. Laakiin laba shubka hadda waxaa loo sameynaya waxay tahay in chance ay helaan hay'adaha, ay shaqaale ay ku qortaan, ay arrintaasna ay ku kala samaystaan, kadibna ay u bilaabaan hay'ada shaqada bishii soo aadan. Doorkan laba shub la bixinaa ee doorkiisa kale ay bilaabaan si raashin loo bixiya iyo wax dhan ay la qabsadaan looga baahan yahay. Marka bish sagaalaad iyo bish sideedaad iyo bishii sagaalaad, bish sideedaad iyo bishii sagaalaad raashinka waa laba shub, laba shub waaye, laba shub. Kadibna hay'adaha kala wareeg, markay laba shub u dhamaado hay'adaha way kala wareegi doonaan. Waa loo sheegi doonaa hay'ad kasta meesha ka wareegayso. Hay'adaasna waxaa waaye xukuntaa hay'adahaas tartanka gelisa hay'adda WV ayaa xukuntaa raashinka, ayadaana systemka iskale. Marka dadweynaha laba shubka ay maqleen ay sheegayaan oo dadka ay weydiinayaan waxaa waaye waa laba shubkaas ugu jira laba shub. Bishii soo socoto waxaa la bixin doonaa laba shub, laba shubkaas oo ah bishii sideedaad iyo bishii sagaalaad ayaa la bixin doonaa. Marka bishii 10aad hay'adaha ku kala wareegi doono, laakiin nin kasta meel uu ku wareegaya anaga weli lama garanayo, lamana sheegin, waana la ogaan doonaa insha Allah. Marka arrinta sidaa ugaada waxa ay u jiraan waa saas. Raashin markuu dhamaadana Dhagaxley, Ifo, Xagadheere, Bamba Chakula meeshii looga shaqeynaya looga shaqeyn doonaa, meesha ay tegi doonaan insha Allah, meesha ay tegi doonaan. Hadda training bilaabanaya nafteeda oo guddiga raashinka tababaro la siinayo. Ifo 2 berito Ifo N ayaa la rabaa in lagu siiyo guddiga Ifo 2 in tababar lagu siiyo, maadaama ay cusub yihiin guddiga Ifo 2. Tababar ayaa la siin doonaa berito si ay u shaqeynayaan iyo shaqada si ay u qabanayaan. Ifo N ayaa lagu siin doonaa, Ifo weyn ayaa lagu siin doonaa tababarkaasi. Halkaas ayaynu tababarka ka dhici doonaa oo guddiga Ifo 2 lagu tababari doonaa insha Allah. Marka asxaabta Ifo 2 saa ogtihiin doorka hadda ahay jam ayaa iska jiray, saaid ayaa networka tagayay, dadku way daahayeen, amin dambe laga soo baxay, 12-ka laga soo baxay. Laakiin waxaan rajaynaynaa in isbeddel uu imaan doono, maadaama hay'adaha dhan Ifo 2 UNHCR ay shaqada ay hayso iyo DRS ay hayeen shaqadii tirkoobka, ayna dad kusoo darayaan hadda oo dadkii loo gooyay kaarka oo ay Ifo 2 raashin ay u doonanayaan.
Maalmahan waa lagu dari doonaa insha Allah. Waxa ka soo baxo maalmaha si looga daro waan soo sheegi doonaa insha Allah, sidii maalmaha in la badiyo. Hadda Ifo 2 doorka soo dhaafay waxaan ka shaqeynay 4 beri laga shaqeeyay raashinkii loo shaqeeyay. Marka dad badan oo idin soo cabanaya jira, dhahayn raashinkii inta Ifo ku feelsan, Dhagaxley ku feelsan, maana ogeyn in Ifo 2 raashin ku leenahay, raashinkii ugu dhamaaday. Marka caqabadaas way jirtay. Marka laakiin doorkan insha Allah waa laga fiirsan doonaa. Waxaan rajaynayaa in hay'adda WV ay xukuntahay ku daritaanka maalmaha. Marka WV waxaan rajaynayaa in ay arrintaas ay fiirin doonto, ayadoo kaashanaysa DRS, ay ku dari doonto maalmaha si dadkaasi ay maalmahooda si fiican ay ugu qaataan, kaar kasta maalintii si fiican ugu qaato insha Allah. Asxaabta in salaamaya. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelka Faaliyaha, subscribe saar, like garee, share garee. Waxaad ka heli doontaa xogta cusub oo muhiimka ah ka heli doontaa halkan channelka. Fadlan subscribe iyo like iyo shareka waa inoo muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.